Gobolka iyo hantidhowrka, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda, maamulkii maaliyadda oo maantay munaasabadan isaga ay u camiran tahay, wasiirkii maaliyadda ee gobolka ninkii u sarreeya weeye. Marka iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenada iyo xoghayaha iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, dhammaantiin waa salaamantiin, salaamullahi calaykum. Salaan kadib, runtii maantay waa maalin dhawitaan waxaan barbardhigay baarlamaanka markii miisaaniyadda la keenay iyo markii gobolka Banaadir miisaaniyaddiisa la keenaan isku fiiriyey, way qaboobaayeen gobolka Banaadir. Marka waxaan u malaynayaa horaa inta looga soo dooday oo laisku soo rifay oo maaragtay laisku soo jilciyey baa wax bislaysan meeshaan la keenay. Marka miisaaniyad sideedaba qaylo la-aan ma noqoto. Waana ku farxa aniga ragga qaar inay gacanta maya ay u codeeyeen. Sideedaba dadkoo dhami raalli ma wada noqon karo. Marka dimuqraadiyadduna sidaas weeye. Aada iyo aad baa runtii guddoomiyaha gobolka aan rabaa halkan iyo dhammaan tiimka maaliyadda gobolka qaabilsan inaan ugu hambaliyeeyo. Horumar weyn ayuu gobolkan ku tallaabsaday sanadkii lasoo dhaafay. Waa markii u horreysay la dhihi jiray, waa markii u horreysayda rasmiga waa midaan oo kale, midii hore maaha. Sanadkii hore iyo sanadkan inay gobolku uu dhigo tilmaan ah in xisaabtiisa iyo miisaaniyadu yeesho. Miisaaniyaddu waa halbeeg, waa doorbinka wax lagu fiiriyo, waa xagee loo socdaa, maxaa lagu qabanayaa dadka canshuurta laga qaado, citizens budget oo hadda uu ka warramay agaasimaha. Qofka muwaadinka markuu yimaado degmada Yaaqshid, degmada Hodan, degmooyinka Xamarweyne, degmooyinka kale marka la yimaado, war wax layga qaado maxaa laygu qabtaa? Waa loo socdaa halkaas, waana la gaarayaa. Waa hadda Nairobi aan fiirinayay budgetkeeda iyo meel fiican bay joogaan. Hadda ma raba in halkaan ka sheego si uusan noola yaraan 68-dii milyan oo halkaan lagu soo bandhigay, laakiin waa lagu faafiyaa, pagekooda lagu faafiyey wixii sanadka xisaabtiisa, xirkiisii iyo wixiisii o dhan. Marka waan rajeynaya sanada soo socota haddii la yiraahdo in xisaab xirka uu ka horeeyo 67-dan milyan la xisaab xiro, kadibna miisaaniyadda cusub oo 2025 in la dejiyo. Tallaabo tallaabo weeye. Maanta way caddahay runtii. Aniga sida wadooyinka iyo qoondada sida loo siiyey buuggan uu maaragtay aadka u faahfaahsan yahay, waan bogaadinayaa raggii kasoo shaqeeyey, gabdhihiiba. Gobolka Banaadirna wuxuu hadda kasbanaya ma aha keliya in 68-dan milyan oo uu degsaday, laakiin wuxuu kasbanayaa in wax lagu aamino qasnada gobolka Banaadir. In sanada soo socota 100 iyo intaasoo milyan ay gaarto markii sidaan tafatiran oo daah furan oo hanti dhowrka halkaan fadhiyo shartiisa Allah naga duwa. Waayahana warqado la ordaayeen, khatar weeye ninkaan. Marka hanti dhowrkii fadhiyo, guddigii dhaqaalaha waddanka uu joogo, sidaas loo wada joogo, runtii waxaa weeye waxay kasbanaysaa, waxay kasbanayso iyo muuqaalka ay muujinayso ayaa muuqaal aada u qiimo badana. Marka guddoomiye, hambalyaan ku leeyahay shaqada aada ku caanbaxday waddada, wadooyinkaasna waan rajeynaynaa sanada soo socota in lasoo dhamaystiro. Ninkaa madaalaan ninba waxbuu leeyahay. Ninkan waxaa lagu xantaa asaga saaxiibo waddo waayo. Maalin dhaweyto ayaan waddada Via Liberia ayaan isi lahaa, ayaan dhexaan iyadoo iska burbursan, waayo inta jam ay noqotay meesha halkaas waxaan war Via Liberia number c xaafadaydii oo meesha aan jirta waddadii oo wax luus aan is arkay. Goormaa la sameeyey midaan? Waa la sameeyaa la yiri oo wixii la sameeyo ku marka waa horumar weyn waaye runtii. Wadooyinkuna meelaha ugu muhiimsan ayay ka mid yihiin, weliba gobolka Banaadir loo jiifay. Erdogan baa 2011-kii markaan kasoo dhaweyn airportkaan kusoo dhaweynaan inta jidkaan la marsiiyey Makal Mukarama lagu rogay. Markaasuu wuxuu arkay godad caadi ah, midka Xamaas ay qodatay oo kale, god inta joog meel xagga baabuurkii iyo war wuxuu yidhi, soo caasimaddii xaggee lay keenay? Markaas caasimadda Soomaaliya dhex maraysa, weliba jidka ugu muhiimsanaa Makal Mukarama la yidhaha, kan midka ugu balaayeysan waay oo ugu weyn. Markaasuu ku dhawaaqo yidhi, markii madaxtooyada la geeyey, waddadan waa in la dhisaayo uu ku dhawaaqay. Sidaasuu ugu dhawaaqay, waana taas hadda luusidaha la dhisay. Runtii waddooyinka kale oo tirada badan oo dib isku tashiga gobolka lagu dhisana way ka ballaaran yihiin midaas Makal Mukarama. Dhowr iyo 20 kilomitr baa dhimanayd markii habeen lasoo bandhigayay, 21 kilomitr baa ka dhimanayd waddooyinkii hore in la dhammaystiro. Marka waa rajeynayaa in mar walba oo public iyo dadka lacagaha canshuurta looga qaado ay muuqato wixii lagu qabtay. Wayna muuqataa, wayna arkaan, laakiin in la sheegoa ka fiican oo la sheego, lasoo bandhigo, oo weliba publica dad ka tirsanay marka miisaaniyaddan kor laga doodayo ay soo fadhiistaan. Baarlamaanada waa loo ogolayaa, way soo codsan karaan. Gobolka Banaadirna waan rajeyneynaa sanada soo socota inuu baarlamaan yeesho isagana sidoo kale. Aada iyo aad baa umahadsantihiin, guddoomiye iyo dhammaan 99-ka qof oo halkan mas-uuliyiinta gobolka ka mid ah oo nagu matala gobolka. Waxaan rajeyneynaa sanadkan in miisaaniyaddu intaan ka kororto, lana wada shaqeeyo. Dowladdii waxay ku tallaabsatay waa guddoomiyaasha awal mid dhaawaca iyo mid maaragtay marka laga reebo guddoomiyahaas ayaa la weeraray oo askarta dhexdeeda isaguna iska warweyba fogeydba ayaa horeyba hadda maahayn. Hadda waa ujeediin gobolkii amnigiisii cirkaasuu maray, goobo cusub iyo canshuuro cusub iyo dhul cusub baa la daahfurayaa, maalin kastaaba soconaysa. Magaalada quruxdaas yeelatay. Runtii dee dowladdan intay timid birmada Xasan Sheekh waxaa weeye meel meel fog baa la tegay. Waan rajeynaynaa in ciidamadana amniga ugu horreeyay waxaa wax la siinaya hadda miisaaniyadan ay ku baxaysay, amnigana inuu noo sii xoogoobo. Hadduu noo xoogoobo, shabaabkii lacagta aruursanaya meesha ka baxaya, dadkii lacagtii waxay siinayaan dowladday siinayaan. Hadduu noo xoogoobo, investment badan baa imaaneysa iyo maalgelin badan. Hadduu noo xoogoobo, annagaa si xorriyada u shaqeynayno, dadka isla weli ku gabada ama ka carara cashuuraha iyo ayaa maaragtay fursad loo helayaa. Marka aada iyo aad baan runtii gobolka Banaadir ugu hambalyeynayaa. Aniga maanta inaan guddoomiya ugu casuumana waa ku mahadsan yahay. Waxay ka markhaati kacaysaa sanada soo socota, haddii aan Ilaahay nafta noo daayana, inaan 67-dii milyan bal sidii loo baxshay iyo aan ogaano iyo doodana ka qayb galno. Hor doodda waa muhiim ee dooda miisaaniyadda. Ciise aw guddoomiye Ciise, baasha xoogaa hala kululeeyo, ha laga doodo. Guddoomiyaha Yaaqshiid ma qanacsanayn, kan Hodan ma qanacsanayn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ma qanacsanayn. Maya, waa laga maya, hadda waa saana ku hirgashay, laakiin xoogaa inay doodaan oo bal maxay wax ku diidan yihiin. Inaan aada iyo aad baa umahadsantay, shirkuna nu xiraya.